Halkaa warkaasi ka daawanaysaan waa TV-ga caalamiga ah ee Royal, istuudiyihiisa dhexe ee aanu ku leenahay magaalada Muqdisho. Daawadayaal, iminkana waxa aad ku soo dhawaataan warka caalamka, waxaana la diyaara wariyaheena Bashiir Jidaal Barrow.
Guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ugu baaqay Kurdiyiinta Ciraaq inay joojiyaan qorshaha ay doonayaan inay ku qabtaan afti ku aadan madax banaanida, aftidan oo la qorsheynaya inay dhacdo dhammaadka bishan. Antonio Guterres ayaa sheegay in aftidan ay hakin doonto dagaalada lagula jiro Daacish. Antonio Guterres ayaa sheegay in murankan u dhexeeya xukuumadda Ciraaq ee fadhigeedu yahay Baqdaad iyo ismaamulka Kurdiyiinta ee fadhigiisu yahay Erbil ay wadahadal ay ku dhammaystaan iyo isku tanaasulaad, ayuu yiray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Kurdiga Ciraaq ayaa qabanaya afti dadweyne oo la xiriira madax banaanida Kurdistaan ee Ciraaq 25-ta bishan Setembar, waxaana jira dhul badan ee Kurdiyiinta ay sheeganayso in ay yihiin dhulka ay ku qabanayaan aftida, taasoona aan loo aqoon taariikhda inay Kurdiyiinta ay leedahay, sida magaalada Karakuug oo ah dagaaladii Daacish ee kadib ciidamada Kurdiyiinta ee Bishmarga ay qabsadeen halkaasi. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq Xaydar Al Cabaadi ayaa wareysi uu dhowaantan bixiyey ku sheegay in haddii Kurdiyiinta ay ka hari waayaan aftidan madax banaanida Ciraaq in ay faragelin doonaan ciidamada ku sameyn doonaan. Madaxweynaha ku-xigeenka Ciraaq Nuur Al Maliki oo mar ahaan jiray ra-iisul wasaare ayaa sheegay in Ciraaq aysan ogolaan doonin Israa'iil labaad in dalkeeda gudihiisa ay kasoo baxdo, ayuu yiri, dhulka Carabtana boobto. Kurdiga Ciraaq ayaa lagu qiyaasayaa 5.2 milyan oo qof, waxaana ay leeyihiin ciidamada ugu badan gudaha dalka Ciraaq. Bashiir Jidaal Barrow, wararka caalamka, Royal TV.